Maqli maayaan. Haddee u baneeya.
Aaba ka noqo adigu labada. Aaba ka noqo adigu. Aniga waa la waxayniyo. Aaba ka noqo.
Waa bartamaha suuqa weyn ee Hargeysa. Galabta roob baa helay. Dadku waxay kala noqdeen laba daamood. Xaggaas waxaa taagan dad, halkana waxaa tuban dadka. Halkana waa doox bay noqotay. Iya. Waa iska markii ugu nafaadka. Ya.
Anuu baqaynay dib soo baxay. Soo baxay. Waa nasiibkiina dheh.
Hargeysa markuu doox helo waxay isu bedeshaa doox caadiya. Sidaa arkaysaa bahalkan waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Galabta ilaa madhoweyd waxaa ka daayay roob. Waxay noqotay sidan. Bulshadu labada dhinac ayay taagan tahay. Iska daa bulsho, gawaadhida waddanka ka tallaabaysa. Taa bulshadu halkaasay tuban yihiin dhammaantood. Halkan doox bay noqotay caadi ah. Xaggaasna dadku way soo tuban yihiin, labada dhinac waa la joogaa. Waxay u baahan yihiin cid halkan ka tallaabisa. Hargeysa oo helay, waad arkaysaan gaariga isugu dhaafayo. Maaha dooxii weynaa Hargeysa, balse waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Sida arkaysaanba bulshadu waxay ku tallaabaysaa barqi. Inta badan dadku waxay tuban yihiin labada dhinac. Waxaa lagaga tallaabayaa gawaadhi. Sida arkaysa ama gawaadhi baa lagaga tallaabayaa. Waa bartamihii suuqa weyn Hargeysa. Shacabkii oo tuban.
Waxay leeyihiin meelay ka tallaabaan maadaama suuqii roobka la xidhay. Yimay gaadini.
Way jiraan.
Markay dadku tallaabayaan bacay xidhaan. Reer Hargeysa. Reer Burco maaha, reer Burco maaha.